Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warniyu nab iska dheh. Haddana waxaan loola yaabin yahay baryahan technologyga way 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 out noqday, gacanta iska baxooya. AI wax la dhahay waa soo baxay, waxyaabo badanaa socdaa. Hadda gabartaaniid waxay ku jirtaa telefoonkaaga oo hortaada yaalo ama guriga saan ha u dhiginin, saan hadda aan isku duuwoy oo kale ha u dhiginin. Maxaa yeelay kuleeyahay waa lu arkooyaa, waa lu fiirsanoyaa kaamirada automatically, dadaaba fiirsanooyaan, waa isfurey, waan lagu fiirsanaa, waa lagu shuufaa. Anoo jiifay tiri, telefoonkii charge aan gashtaa, saansaanan u dhigtaa, xali dhan waa la fiirsanaya tiri.
Whatever you do, do not sleep with your telephone facing you. Whether it's daytime, nighttime, don't sleep with your telephone facing you.
Xarifa i fiirsanaya say ku dhacdi waa su-aal weyn oo madaxa daalinayso. Everything is possible waay adduunkan, wax walbo macquul waay adduunka una halaaweya. Adi tahay fiirsoosid, wejigaaga ala isticmaalaa, codkaaga ala isticmaalaa, wax adi dhehaynaa la dhahaa, wejigaagana waay, codkaagana waay. Intee ku fakihey marka in lagu arko? Maxaa u diiday marka arko? Maxaas yahay haddiiba oo wejigaaga iyo muuqaalkaaga iyo maqalkaaga la isticmaalayo, inaa kaamirada lagaa fiirsado maxaa u diiday bariyo?
I'm terrified. Last night, somebody was watching me while I was asleep through my telephone.
Waatana dhegeysa maamadan ay sheegaysa.
I sleep with my phone on the charger, but it's like one of them upright chargers and it's facing my bed. So when I was asleep, I heard like a microphone, like movement, like somebody was moving a microphone. And I thought that I was tripping. So I just laid there. And then I heard it again. So I woke up and I looked at my phone and I saw a man with his face on the screen watching me. So y'all, I panicked and I just jumped up out the bed like where he can see me. I just jumped up. And then I grabbed my phone and I turned it up toward the ceiling, like where he couldn't look at me.
To be safe side, inaad safe noqotid, iska jiifi telefoonkaaga, charge marka gelisid, afgambo u gambi, wejigiis dhan dhulka saar. Maxaaba walwal iyo murug iyo mushaakil isku abuuraa? Haa, baryahaneeti cajaa'ibaa socdaa, is ilaaliyo.
And he said, "Come back." He told me to come back. Then he started speaking a different language. So I immediately started trying to turn off my phone. I turned my cell phone off. He was still on the phone.
Maxaa yeelay smart TV markii soo baxay waa laga hadlay arrintaaniti. Smart TV maalintii la saaray, TV oo kaamirada ku xiran maalintii soo baxay, arrintan waa laga hadlay. Kaamirada waa lagaa fiirsanaa. Marka TV gaadi kuu daaran yahay, adigoo meesha iska fadhisaa, iska baashaalisa, filna fiirsaysaa, adoo oo gurigaaga joogtaa isdhehey, wax makaa khasno, qof ma kula joogo, laakiin dadaa kula joogaan. Smart wax la dhahayo kula jooga, smart TV, smartphone, smart waaye macnihiisi. Waxa waaye wax oo wax garad, maskax oo alasoo geliya, maskax oo maskaxdiisa ahayn. Adi TV le umalehe, laakiin TV maan waa ka weyn yahay. Telefoon le waaye isdhehe, laakiin smart waaye. Hal hal ku dar lama kuusoo bixiyey. Marka xisaabtaa sameey.
And he was speaking in a different language for probably about 30 seconds. And then it finally went away. I'm just telling y'all, I don't know what that was. That was the first time that has ever happened to me. My blood pressure was 100 over 99, and I don't even have high blood pressure. The doctor was like, "That's unusual." I just want to tell y'all, I need y'all to share this message. Please do not sleep with your phone.